Saddex fursadood oo aad lacag ugu samayn karto weliba adigoo jooga Soomaaliya, kuwaasoo maanta aad bilaabi karto si aad lacag ugu samayso weliba adigoo jooga wadankaaga Soomaaliya, misanaba halka aad u dhalatay. Before gudgelin muuqaalka, waxaan idinka codsanaya in muuqaalka la garaysan, share garaysan, subscribe tara aadin ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waa walaalkiini, waa miskiinkiini Nuurkiin. Iyo maanta muuqaalkeena maanta waxaan ku sharaxi doonaa, misanaba waxaan ku lifaaqi doonaa saddex arrimood mise saddex faa'iido, kuwaasoo dadkeena Soomaaliya ay ku bilaabi karaan si sahal ah, misanaba ay ugu samayn karaan lacag, aadna ka heli karto dakhli aad iyo aad u weyn haddii aad bixiso dhowrkan tilaabo. Waxaadna arki doontaa horumar iyo weliba xitaa ballaarin weyn xagga dhankaaga dhaqaalahaaga iyo weliba xitaa wax walba. Fursadda koowaad misanaba habka koowaad, suuqgeyn casri ah. Waxa ayna tahay sababta maanta ay muhiim u tahay iyo tallaabooyinka faraha badan oo aad bilaabi karto misanaba aad bixin karto maanta, taasoo micnaheeda loola jeedo inaad suuqgeyn aad samayso. Suuqgeyn micnaheeda aad iyo aad ay u fara badan tahay inaad yacni platformyada iyo waxyaabaha aad suuqgeyn ugu samayso. Haddii aad tahay qof yacni ku fiican in suuqgeyntaasi iyo halkaasi yani favoritekiisa misanaba wax qabsigiisa uu halkaasi uu ku jiro, waxaad halkaasina aad ka heli kartaa in dakhli iyo weliba xitaa dhowr tilaabo aad halkan ka heli karto. Midda kale, siyaabada ugu muhiimsan iyadana waxay tahay in aad shirkadani aad u tagto misanaba goobtani aad u tagto, aad u sheegto inaad suuqgeyn ama waraaqo ama waxyaabo kale aad u samayn karto, si ay dad badan iyo halkaasi ay ugu soo xirmaan, kadibna aad ugu yeelato halkaasi commission. Inta badanna waxaa sameeya shirkadaha sida Hormuud oo kale iyo weliba xitaa yani shirkadaha yaryarka sida maqaayadaha, hoteelada oo kale. Yani waxaa jiro dad loo sameynayo misanaba yani marketing ah misana suuqgeyn u sameynayo, kuwaasi oo yani ama social media ama waxyaabahaas ha kusoo jeediyaan, misanaba ha siiyaan warqado yani oo dadka waxyaabo u siinaya, ama weliba xitaa waxyaabo caddaynaya in yani dadkani waxyaabahaas ay ka heli karaan oo halkaasi aad ka samayn karto. Iyadana waxaad samayn kartaa in siyaabahaas oo kala duwan adna aad samayn karto oo aad dadkaasi aad u tagi karto, kadibna aad u samayn karto suuqgeyn, halkaasina aad ka heli karto dhaqaalahaaga iyo weliba xitaa waxyaabahaaga. Waana fikrad cajiib ah oo aan kaa baahnayn wax lacaga inaad ku bilowdo misanaba halkaasi aad geliso lacag. Yani waxay u baahan tahay oo keliyata inaad yani focuska aad saarto, kadibna dhiirigelintii iyo waxyaabihii iyo dhiiranaantii aad saarto, halkaasina yani juhdigaagii iyo dadaalkaagii iyo weliba xitaa dhaqaalahaagii aad ka bilaabo. Fursadda labaad, freelancingka. Freelancingka yani inteena badan Soomaalidan ma fahansanin, laakiin waxaa jiro yani waxyaabooyin badan la isticmaalo, sida inaad isticmaasho kale appabka Fiverrka, Upworka iyo freelancer.com iyo waxyaabo kale, LinkedInka. Yani way badan yihiin, afaro badan ayaa jiro oo halkaasi loo isticmaalo freelancingka. Marka yani freelancerka waxaa ku shaqaysan kartaa iyada yani xirfadda aad leedahay oo kale. Haddii aad leedahay oo kale video editka, haddii aad leedahay oo kale, yani waxay u banaynaysaa in adoon wax yani hal sinti aadan haysanin aad halkaasi dhaqaale aad ka samayn karto, oo aad ula jeedo yani freelancer aa noqonaysaa. Kasoo qaatad anaga youtuber ah, yani youtuber ahay, waxaa ugu yaroo kaleeta in yani waxaa taqaana sida thumbnailada iyo designka iyo waxyaalahaas loo sameeyo. Marka waxaan rabaa inaad ii samayso thumbnail, kadibna waxaad ii samaynaysaa thumbnailka adoo gurigaaga jooga ayaad ii samaynaysaa, misanaba gurigaaga ama yani halka aad joogto, guri Soomaaliya ha noqoto, meel walba dunida aad ka joogto, waa iisoo samaynaysa, waa iisoo diraysa, kadibna dakhligaaga ayaa ina kuusoo diraya. Halkaasina iyadana waxay tagaysaa in adoo zero ah misanaba waxba aadan haysanin aad halkaasi aad ka samayn karto dhaqaale aad iyo aad u wacan. Waana yani xirfadda labaad oo aan isdhihi karo halkaana Soomaalideena way ku yar yihiin. Sidoo kaleetaba yani 100%na way ka heli karaan wax walbo iyaga ay rabaan. Fursadda saddexaad, fursaddani yani waxay ku xiran tahay oo keliya wax yar oo dhaqaale. Waxaan ula jeedaa inaad samaysto ganacsi yar. Fursaddani saddexaad waxay noqonaysaa ganacsi yar sameyso, oo aad ula jeedo yani sameyso lacag yaroo iska $50 ah iyo waxyaabahaas oo kale, kadibna aad halkaas aad ku abaabusho yani waxyaaba dadka ay qorsheynaya. Dunidani maalin walba, every time, every day, yani waxaa imaanayo horumar badan oo ballaaran, kuwaasoo yani second walba waxyaabo kale isbedelaya, waxyaabo kale imaanayo. Dunida mar walba, marba marka kasii dambeysa waxay noqonaysaa yani ilbax, misanaba wax loola jeedo in wax walba ay noqdaan wax fudud. Yani waayihii hore hadda yani marka aad sameynayso kaleeto, yani inaa xayeysiin aad samaysato kale, misanaba waxyaabo oo qorshe aad degsato kale, yani waxaa laga yaaba in 2 maalin, 3 maalin aad u fikirto. Laakiin hadda waxaa imaaday waxyaabo yani AI ama artificial intelligence ama waxyaabo kale oo yani wax walba aad ku horumarsan karto, iyadana ay kaa caawinayaan oo kale in ganacsigaaga iyo waxyaabahaaga dhan ay ku horumaraan. Iyadana yani in ganacsigaaga aad samaysato waxay kaa horseedaysaa in maanta aad noqoto yani qof la haga, balse aad noqoto hage kuwaasoo kaasoo haga dhammaan yani waxyaabihiisa, ganacsigiisa, controlkiisa iyo weliba xitaa hantidiisa. Sidoo kale arrinka ugu muhiimsan isagana waxa uu yahay, yani wuxuu ka faa'iido badan yahay yani waxyaabo hadda yani sooryo oo badan badan oo hadda maanta dunida yani meel dheer ka gaaray, oo aan ula jeedo yani sidoo kale bakhaaradoo kale ayuu ka faa'iido badan yahay.
Waayo, yacni halkii adiga aad meherad a u karayn lahayd ama yacni meelo badan aa u samayn lahayd, sidoo kaleeta koronto aad bixin lahayd, sidoo kaleeta yacni meel karo oo dadkaaga shaqey adi aad raadsan lahayd, yani online-kan wuxuu yacni kaa yareynaya dhammaan waxyaabahaasi oo aan ula jeedo yacni gurigaaga ama weliba xitaa meel qayb ka tirsan gurigaaga ayaad waxaa u samaysanaysaa store yar, kadibna waxaad ku dhex iibinaysaa oo keliyata online-kaas. Iyadana waxay zaa'id kaaga caawinaysaa in online-kaaga iyo weliba xitaa alaabahaaga delivery intaa u samaysato ay aad iyo aad kugu horumaraan, si haqabtira lena misena yacni si halgan lena aad macaamiishaada aad u adeegso. Waa haddii aad tahay qof waxaasi ka go-an. Laakiin haddii aad qof walba wax kaa gada aad iska yaa soy soy aad leedahay, waxaa hubaala inaysan wax walba ay ku hirgelin. Haddaba haddii aad halkaasina la soo gaartay, waxaan ku leeyahay ilaawan muuqaalka ina like garayso, share garayso, subscribe tira aadan ilaawin oonan la dhaafin. Insha Allah muuqaalkan aad meer dheer aad gaarsiiso waxyaabahan iyo waxyaaba kadbal ka faa'iida badan insha Allah waan soo wadnaa. Sidoo kale kooraskeenii video editingka ee mobileka ahaa isagana wuu socdaa weli, yacni isdiiwaangelintii bilaashka ahayd oo casharada aad ka qayb qaadanaysay way socotaa. Ha ilaawin keliya taa inaad adiga aad soo diiwaangeliso oo aad yacni ha wax shuruud aan lagu xiraynin, keliya aad soo dalbanayso.